Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Dhalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sababaha dadka qurbaha ku cusub ay ugu dhacaan xanuunada maskaxda ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba haddii aad qurbaha hadda kadib aad doonaysid inaad timaadid ama aad haddaba ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay xiliyadan ayaad u nugushahay in aad la kulantid caqabadahan aan halkan kaaga sheegi doono. Haddaba ka taxadar oo iska ilaali, isla markaana si fiican u dhageyso muuqaalkan. Waxaa iga xasuusin ah intaana muuqaalka u gudagelin, haddii ay tahay marka kugu horeysa bartaan Helka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay qaybta hoose YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar laftirkiisa. Dad badan oo dhalinyaro u badan oo qurbaha yimid ayaa jira. Qofka markii uu yimaado wadamada qurbaha, waxaa jira qofkaasi brosesyo uu marayo. Wadamadu way kala duwan yihiin, laakiin markaan ka wada hadalno wadamada hormaray ee sida Yurub iyo Mareykanka iyo wadamada Canada laftirkeeda ay ka mid tahay oo kale, qofka markuu wadanka soo galo waa inuu qofku uu maraa meelo kaamam ah, waa inuu meelo ku sugtaa sharciga, waa inuu markaa xilli waxaa jirta qofku noloshiisa laga rabo asaga inuu dabaro, xilli qofku qarash u baahan yahay ayaa jira, xilli qofku caawinaad u baahan yahay ayaa jira. Hawshaasi socoto marka inta uu ka gaarayo halkii uu rabay oo ah qofku inuu si caadi ah u dego isla markaana uu sharci helo, waxaa ka horeeya inuu markaasi caqabado badan uu la kulmo. Marka caqabadahaas qeybo ka mid ah ayaa markaasi waxa ay sababaan inuu qofku maskaxiyan ahaan u xanuunsado, isla markaana ku sababto qofka inuu xanuuno waali ahaan ay maskaxdiisa qaado. Meelaha ugu weyn ee badanaa qofku caqabadaha kala kulmi karo waxaa ka mid ah kaamka. Kaamka marka asagaa kala duwan, midna waa kaam guri ayaa la yidhaahdaa, midna waa kaamamkan caadiga ah ee marka ugu horeysa qofku isdhiibo la geeyo. Haddaba kaamamkaas ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee qofku caqabada koowaad uu kala kulmi karo. Sababtuna waxay tahay kaamka sida caadiga ah dadku waxay wada degan yihiin ama dad badan ayaa laisla dejiyaa qol. Waxaa laga yaabaa qofka qolka uu degan yahay in sariirihiisa ay kuwa isdulsaar yihiin, oo qolkiiba laga yaabo in lagu seexdo ugu yaraan 5, 6 iyo ka yar ama ka badanba ay dhacdo in halkii qol lagu seexdo. Qofka markuu qolkaas ku jiro markaa dad kala duwan ayaa markaa la degan oo qolkaasi ay ku wada nool yihiin. Dad qaar ee waxaa jira markaasi aan waxyaabahaas hore usoo arki jirin oo kale, ama meelo sidaasi u macnaha u dhibaataysan, macnaha bulshadaasi markaa halkaasi ku nool sida ay u nooshahay aanan soo arki jirin. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa si fudud macnaha inuu su-aalo maskaxdiisu ay isku weydiiso, isla markaana uu yiraahdo ma halkan baa timid, maxaa halkan kasoo doontay, nolosha noocan miyaa qurbaha laguu sheegayo, inuu markaa qofku su-aalo badan isweydiiyo, isla hadlo isaga laftirkiisa markaa uusan helin caawinaad ah in markaasi dadku ay maskaxda dad maskaxda u dhisa ama u sheega meesha uu ku sugan yahay iyo nolosha uu marayo inay tahay nolol macnaha dadka intooda badan ay maraan. Marka dadka qaar ee waxaa laga yaabaa wadankii ka yimid oo kale inay kusoo noolaayeen nolol aada u wanaagsan ama nolol sarreysa ay kusoo noolaayeen oo kale, oo ay ahaayeen dad macnaha aana dhibaatooyin soo arki jirin, dad aana rafaad soo arki jirin, dad aana macnaha meelaha bulshada ay ku badan tahay ku noolaan jirin, dad macnaha noloshoodu aada u sareysay, cuntada cuntada ugu fiican cuni jiray, dharka dharka ugu dambeeya xiran jiray, waxyaabahaasoo dhan soo arki jiray. Marka qofka markii markaa uu noloshaas soo dhexgalo, waxaa laga yaabaa inuu su-aalo badan isweydiiyo, uu yiraahdo maxay tahay noocan, mar walba qofku wiswis badan ama waxa la yiraahdo kale uu dadka ka faano oo macnaha wixii ku labalaboodo oo meeshii uusan jeclaysan. Marka waa caqabada ugu koowaad oo qofka ku sababi karta inay maskaxiyan ahaan saameyn weyn ay ku yeelato. Taas markii laga tago, marka midda labaad waa guri kaamka oo markii uu halkaasi ka baxo la geynayo qofka. Gurikaamka sida badanaa wadamadan Yurub ka dhacda, waxaa markaa gurikaamka uu yahay meel lagu sugto guryaha. Qofka markii gurikaamkaas ku jiro, waxa uu halkaas ku suganaya waxay tahay inuu markaa qofkaas interview ama wareysi maro, wareysigaas oo ah midka dadka sharciga lagu siiyo. Marka gurigaas intuu ku jiro, wadamadu way kala duwan yihiin.
Wadamada qaar ayaa markaa dadka markay noocaas u nool yihiin oo kale sameeyo mashquuliyo oo iskuulla geeyo oo uu qofku markaa bulshada uu dhexgali karaa. Wadamada qaarna gurigaas ayuu qofkaasi degnaanayaa, banaanka wuu aadi karaa, wax kale oo markaa qofkaasi uu fursado ah uu heli kara ma lahan. Macnaha ma shaqaysan karo, luqad ma baran karo, iskuulle ma aadi karo, keliya qofka gurigaas kaliya ku nool yahay. Guriga markaa markii lagu geeyo, guryaha qaar qolkii waxaa jira in dadka lala degan yahay oo kale, qofka qolkii lala degan yahay oo kale, sida gurikaamka oo kale. Laakiin gurikaamka aad bay dadku u badan yihiin, dad badan baa isla dejiyaa. Laakiin guri macnaha gurigan kale ee markaa sharciyada lagu sugto waxa waaye waa ugu yaraan qolkii adi waxa la isla dejiyaa laba qof camal ayaa la isla dejiyaa ama saddex qof camal way wada degaan. Marka saddexdaas qof markaa la degtid, waxaa laga yaabaa mid in laga keeno wadamada Carabaha, mid kale laga keeno wadamadan Yurub gaajada oo kale laga keenay, adigina aad Soomaali tahay. Saddex qof oo kala duwan, kala dhaqan duwan, kala diin duwan inaaba tihiinaaba laga yaabaa dadka aad meeshaas aad qolkaa wada degan tihiin. Marka maadaama dadkii aad kala duwan tihiin, qof walba wax waaye luqad gaaruu ku hadlayaa, qofkii isma fahmaysiin. Adigii markaa mararka qaar waxay u baahan tahay oo kale inaad markaa aad heshid macnaha in lagu caawiyo kale, waxyaabo badan ayaad u baahan tahay. Marka caqabadahaas aad la kulmaysid oo ah mar walba inaad isweydiinaysid meeshaan goormee ka bixi doontaa, maxaa xiga meesha markaa ka baxdid, sharci ma lagu siin doonaa, sharci ma lagu diidi doonaa, maxay tahay meeshaan aanan qofku xor ahaynoo macnaha uusan guri degi karin, maxay tahay nolosha noocaan ee qofku markaa iskuul aadi karin, maxay tahay nolosha noocaan ee qofku waxbarasho uusan aadi karin, macnaha adiga iyo taleefanka besa daris ah. Guriga markaa sida caadiga guri kaamka waxaa la sameeyaa qofku asaga cuntadiisa karsan kara, musqusha wuu aadi karaa oo musqusha dadkay ka wada dhexaysaa. Suuliga marka maadaama dadka ka wada dhexeeyo, waxaa laga yaabaa qof walbaba mar inuu macnaha nadiifiyo ama hagaajiyo, ama suuliga waxaa laga yaabaa in mararka qaar la wada galo oo suuligii uu haleysan yahay, aad ay nadaafadiisa u xuntahay. Kushiinka ama jikadoo kale sidoo kale. Dadka qaar siba ragga waxaa laga yaabaa cuntada inaysan kara aqoon oo kale, caqabad badan ay arrimahaas kala kulmaan. Marka processkaas marka qofka markuu marayo laftirkiisa waqtiga uu qaadanayana qofku si saxa uma oga, laakiin waxaa laga yaabaa in ay markaa maskaxiyan ahaan qofka aad u saameyso oo qofku isla hadlo, qofka markaa ay ku sababto inuu asaga laftirkiisa isla sheekaysto, xaalado badan oo culeyso ay soo dul istaagaan oo kale. Marka taasna waa processka labaad ee badanaa qofka ku sababi karta in uu markaasi maskaxiyan ahaan u waasho ama maskaxiyan ahaan ay wax u gaaraan. Midka ugu dambeeya waa midka ah qofka in markaa sharci loo diido oo aan wax sharci la siin. Sida jirta qofku hamiga uu leeyahay markuu wadamada qurbaha yimaado, qofku waa inuu dukumiinti sharci helaa. Maadaama qofku dukumiinti uu helay, waxa uu u noolaanayaa sida bulshada kale ay u nooshahay ayuu u noolaanayaa. Qofku guri buu raadsan karaa, wuu shaqaysan karaa, macnaha nolol maalmeedkiisu qayb ka gelaya. Laakiin qofka hadduusan sharci helin, wax walbaba way ka xayiran yihiin oo meeshii uu shalay taagnaa ayuu maanta taagan yahay. Marka qofka haddii aanan sharci la siinin, qofku markaa wuu sii fikirayaa, qofku wuu isla hadlaya, isla hadal badan buu qofkii sameynaya. Hataa waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku fikiro inuu wadanka ka tago, uu wadamo kale aadoo kale, ama uu is yiraahdo kale inuu magaaladaas ka guro, magaalo kale iska dhiibo kale, waxyaabo badan, su'aalo badan uu isweydiiyo kale. Qofkaasna uu istuso mustaqbalkiisa inuu god galay oo macnaha godkaasna ay adagtaa si uga soo baxo. Marka halkaas qofka waxa uga dhalanaya waxay tahay maadaama mustaqbalkiisii uu god galay, uu istusay asagii, laakiin uusan godgelin sida caadiga ah, in uu markaasi maskaxdiisii ama maskaxiyan ahaan wax isku weydiiyo oo qofkii uu iska dhigaba qof nolosha ka dhacay. Marka saddexdaas markaa process ayaa ugu badan qofku inuu wadamadan qurbaha markuu yimaado uu isla hadlo ama maskaxiyan ahaan wax u gaaraan. Marka maxaa markaa intaas xal u ah?